Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Amaa bacd. Faslun fi lqardi, amaahdii ayuu fasalkani ka sheekeynayaa. Qardi yudlaqu isman bimacna almuqrad, waxaa lagu idlaaqaa shayga la amaahinaya, qardiga waa la yidhaah. Wa masdaran bimacna aliqraad, masderna wuu ku dhacayaa oo ah amaahintii nafteeda. Wuxuu shabahaa salamka, saa darteed ayaa loogu sheegay salamka gadaashiisa. Al iqraadu buu sheekhu yidhi, amaahin. Qofkii in wax la amaahiyo wuxuu u baahan yahay, manduubun, waa shay sunno ah, bimacnaa mustaxabun. Waxa uu daliila sunnada nabiga iyo qur'aanka, labaduba waa u daliil. Axaadiista u daliilka ah inay amaahdu ay fiican tahay, in dadka wax la amaahiyo, waxaa ka mid ah: can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: Man nafasa can akhiihi kurbatan min kurabi addunya, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Rawaahu Muslim. Man nafasa, ninkii fayda, can akhiihi, walaalkii, kurbatan, kurbo haysata oo min kurabi dunyaa, kurbooyinka, yacni murugooyinka adduunka ka mid a, nafasa allaahu canhu, eebba wuxuu ka faydaa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka ama murugooyinka iyo waxyaalaha qofku uu la ildaran yahay ee maalinka qiyaamaha lala kurbaysan yahay ayuu Ilaahay kaga faydaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Man aqrada Allaha maratayni kaana lahu mithlu ajri axadihimaa low tasadaqa bihi. Rawaahu Ibni Xibbaan fii saxiixihi. Xadiidkanna muxuu ku yidhi nabigu? Man aqrada Allaha, ninkii Ilaahay wax amaahiya, bimacnaa Ilaahay dartii ninka dadka wax u amaahiya, maratayni, laba jeer, kaana lahu mithlu ajri axadihimaa, midkood ajrigiisa ayaa u ahaanaya, fakaanamaa isagoo mid sadaqaystay, low tasadaqa bihi, hadduu sadaqaysan lahaa ajrigeeda ayuu helayaa. Marka axaadiidta maxayna tusinayaan iyo qur'aankuba? Inay amaahdu ay fiican tahay. Waxaana lagu cileeyey sidii xadiid kale ee lagu sheegay, amaahda qof u baahan mooyeen qof kale ma qaato, laakiin sadaqada qof isaga aan u baahnayn inuu qaato ayaa laga yaabaa. Saa darteed baa sadaqada waxaa xadiidkaa ku soo aroortay in 10 jeer la laabayo, amaahdana 18 jeer in la laabayo ayaa xadiidka oo saxiixnimadiisa wax laga sheegay ayaa kusoo aroortay. Markaan leenahay qofka in wax la amaahiyo ayaa sunnaa, waa haddii uuna ahayn qof markaa ay naftu u haysa, hadduuna ahayn oo haddaan wax la amaahinin inuu dee gaajo u dhinta laga baqayo, marka waajib bay noqonaysaa in la amaahiyo. Marna iyadana waxay noqonaysaa xaraam in wax la amaahiyo haddii aad u malaynayso waxaanaad amaahisay inuu xaraam u adeegsanayo, matalan inuu dad kusoo dilayo oo kale, ama inuu khamre ku cabayo oo kale, inuu ku sinaysanayo oo kale. Haddii uu qofku u maleeyo, marka inuu amaahiyo xaraam bay noqonaysaa iyadana. Haddii inuu wax karaaho oo laga wanaagsan yahay ku samaynaya aada u malaysana, marka iyadana karaaho ayay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofku markaa haddii uuna dhibaato ayna haysanin, haddii qofku baahi adag ayna haynin oo qasab ah, inuu wax amaahdo ma bannaana haddii uuna rajaynaynin inuu wixii oofiyo markii waktigeedii la gaadho, inuu wixii oofin karayo. Haddii uuna markaa uuna rajaynaynin oo rajadaa uuna qabin inuu amaahdo, baahi adagna ayna haynin oo dee tii oo dhimashadii ah, gaajadii loo dhimanayo oo kale ah, markaa inuu wax amaahdo isagoon waxba rajaynaynin, taa culimadu ma bannaana ayay yidhaahdeen, oo uu iska qaato uun isagoo wax raja yacna aan lahayn. Amaahdu arkaan bay leedahay.
Caaqidaan, labada qof ee ka wax amaahinaya ka amaahanaya, macquudu calayhi, shayga oo caqdigu uu ku dhacayo lays amaahinayo, iyo siiqadii weeyaan. Markaasuu deedna sheekhu siiqadiibu inooga bilaabay, maxaa yeelay iyadaa ugu muhiimsan. Wa siiqatuhu, siiqadiisu marka lays amaahinayo, kelmadaha la adeegsanayo, aqradtuka, waan ku amaahiye weeye, ow aslaftuka kadaa baa meesha ku jirta, yani aqradtuka kadaa, waxaasaan ku amaahiyey, ama aslaftuka, lacagtan kunkan baan ku amaahiyey, 100kan baan ku amaahiyey, sidaa in la yidhaahdo. Ow khudhu bimithlihi, khudhu qaado, bimithlihi, isagoo kale ku qaado, yacni 100kan qaado, 100 soo celi hadhow. Ow mallaktukahu, waan ku mulkisiiye shaygan, calaa an tarudda badalahu, inaad beddelkiisa aada soo celiso ayaan ku mulkisiiyey, iyo wixii lamida wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, qabuuluhu, ka kalena inuu aqbalo, yidhaahdo waan aqbalay, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Sidii beecaba ay shardi u ahayd qabuul iyo iijaab inay noqoto, ayaa ka kalena ay saas oo kale. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxba lama shardiyo, maaragtay, amaahda hadduu qofku siiyo uu yidhaah waan ku amaahiye, kii kalena uu ku qaato, way iska noqonaysaa. Qaar baa sidaa leh, shardi maaha. Wa fi lmuqridi, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmuqridi, waa ruknigii labaad, qofka wax amaahinaya, ahliyatu tabaruci, yacni bilaash u bixin inuu ehel u yahay, qof bilaash wax u bixin kara, ehliyatu tabaruc, masala inuuna ahayn ilmo yaroon weli qaangaadhin, ila ilmo yaroon weli qaangaadhin waxba, yacni tabaruc inuu bilaash wax u bixiyo ehel uma aha. Majnuunkii sidoo kale inuu bilaash wax u bixiyo ehel uma aha. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, qofkii la dirqinayay ee qoriga lagu hayay, la yidhi haddaadan amaahinin way kugu dhici, isagana ehel uma aha. Wa filmuqridi, wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, filmuqridi, qofka wax amaahinaya, ahliyatu tabaruci, bilaash u bixin inuu ehel u yahay ayaa la shardiyaa, oo qof rashiid oo salaaxudiin iyo wadunyaa laga helay uu yahay, ikhtiyaarkiisana wixii uu ku bixinayo. Amaa qofka amaahanaya isaga waxaa la shardiyaa rashiidnimo, yacni qof qaan gaadhay oo tasarufkiisu ansaxaya inuu yahay, iyo inuu khiyaar jiree dirqi uuna ahayn ayaa isagana shuruudiisa ayaa ka mid a. Wayajuusu, waxaa bannaan, iqraadu maa, shay amaahintii, yuslamu fiihi, fiigiisa wax lagu hormarsado, shaygii muslamu fiihi noqon kara. Baabkii aan soo marnay, kitaabkii aan soo marnay, salamka, shaygii muslamu fiihiga ahaa ee mabiicda camal ahaa ee la tilmaamayey, oo shay caynkaas oo caynkaas oo caynkaasaan lacagtan hebelow kaaga iibsaday inaad ii keentay la odhanayay, shaygii noocaas oo tilmaantaa laga helo oo dhan waa la is amaahin karaa. Bimacnaa waa wixii la tilmaami karoo koobmaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, iqraadu, kan waa ruknigii saddexaad weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, iqraadu maa, shay amaahintii, yuslamu fiihi, fiigiisa lacag lagu bixin karo oo salam yacni noqon karo, noociisa, yacni fii nowcihi, kaas yacni ayaa bannaan. Ila aljaariyata, amaa shaygii aan noqon karin, aan muslamu fiihi aan noqon karin, oo waaba cizatulwujuud, shaygaa in la helo ayaaba yarba oo la heli maayo, ama shay oo la tilmaami karo maho, shay koobmayo tilmaam lagu koobi karo ma aha, shaygaa laysma amaahin karo. Maxaa yeeley haddii lays amaahiyo hadhow dee beddelkiisi si loo soo celiyo ayaa adkaanaysa. Ila aljaariyata, addoon, allatii, addoontii mooyeen, taxillu, xalaalu ah, lilmuqtaridi, ka wax amaahanaya, fil adhari qawi haddii aan qabanno. Waagii haddii addoomuhu jireen buu sheekhu ka sheekaynaya. Addoon oo ninkan wax amaahanaya xalaal u ah, oo masalan aan maxramkiisana ahayn, majuusiyadna aan ahayn, xalaal u ah in la amaahiyo, taa iyada waa laga soo reebayaayo ma bannaano. Salamkeedu wuu asaxayay, laakiin amaahdeedu ma bannaano. Maxaa yeelay in la amaahiyo ma bannaano, salamku haba bannaada, maxaa yeelay waxaa dhici karta inuu u galmoodo oo la mucaamaloodo, kabacdina hadhow iyadii uu soo celiyo, oo markaa arrintii waxay noqonaysaa sidii iyadoo gabdhihii oo la caariyeeyey in lala mucaamaloodo loo caariyeeyey. Arrintaasina waa arrin oo mamnuuc ah oo culimmadu ay isku raacsan yihiin. Wamaa shay laa yuslamu fiihi, laa yuslamu, lacag aan la dhiibaynin, fiihi dhexdiisa, fiihi fii nawcihi, wixii nowciisa muslamu fiihi aan noqon karin, Laa yajuusu, ma bannaana, iqraaduhu, amaahintiisa, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay, lianna maa laa yandabitu, wixii aan koobmaynin, ow yacizu wujuuduhu, ama helidiisu ay yar tahay, yatacadaru ow yatacasaru raddu mithlihi, in hadhow isagii oo kale la soo celiyo ayaa markaa adkaanaysa. Wayaruddu, haddaba qofkii markuu wax amaahdo muxuu samaynayaa? Wayaruddu, wuxuu soo celin, wayuraddu dhe waa la celin, almithlu, ama wayaruddu wuu celin, almithla, shay oo shayga mathalkii, shayga shay lamida ayuu soo celin, filmithliyi, mithli haddii uu yahay. Waxaan la kala amahday ashyaada laba culimadu u kala qaadaan, mithli iyo mutaqawim. Mithli waxa weeye waa wixii ama la miisaamo ama la miiso ama weeyaan. Mutaqawimkuna waa sida xoolahoo kale iyo alaabtoo kale iyo mutaqawim baa la yidhaha. Marka shayga la kala amaaday hadduu mithli ahaa, sida lacagtii oo kale, sida raashinkii oo kale hadduu ahaa, wayaruddu wuu celin, almithla fi lmithliyi, mathalkii buu celinayaa. 100 hadduu qaatay lacaga, 100 lacagtii mathalkeedii ayuu soo bixin oo lacagtii u nafteedeeda. $100 hadday ahayd, $100, 100 yuura hadday ahayd, 100 yuura. Wa fi lmutaqawimi, shaygii oo la qiimaysmayeyna wuxuu soo celinayaa oo xoolihii iyo alaabtii iyo ah, almithlu baa ayaa la soo celin mathalka, suuratan, xagga suurada mathalka uga ah. Masalan hadduu qaalin geela amaahday, qaalin geela oo xagga muuqaalka tii u dhiganta, xagga macnaha kalena iyo wanaagga kalena kala mid ah ayuu soo celinayaa wey. Maxaa yeelay xadiid baa waxaa soo arooray can Abi Raafic annahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu istaslafa, inuu amaahday, min rajuli, nin, bakran, nin baa wuxuu ka amaahday qaalin. Faqadimat calayhi ibilun min asadaqa, markaasaa waxaa u timid geel oo zakadii ah. Fa amara Abaa Raafic, Abaa Raafic baa nabigu wuxuu faray an yaqdiya bakrahu, inuu ninkii qaalinkiisii siiyo. Fa rajaca ilayhi Abuu Raafic, Abuu Raafic baa nabiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi: lam ajid fiiha ilaa khiyaaran rubaaciyan, nabiyow ma arag ilaa mid ka fiican. Bakarku waa midka oo ilka dhacsaday, rubaaciguna waa midka oo sanadii toddobaad galay oo rubaaciga ka weyn. Ilaa khiyaaran rubaaciyan, rubaaci ka weyn mooyeen oo ka fiican mooyeen wax kale ma helin buuri. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acdih iyaahu, ina khiyaara annaasi axsanuhum qadaa'an. Dadka kuwa oo ugu wanaagsan waa kuwa markay wax gudayaan oo deynta ay bixinayaan ugu gudid fiican weeye, sii buu yidhi. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Marka xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Shayga oo mutaqawimka ah oo sida xoolahoo kale ah marka la amaahdo in la soo celinayo shay lamida xagga suurada mid kala mida in la soo celinayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, alqiimatu yuraddu, waa la celin, alqiimatu, qiimaduu joogo maalinkii la kala qaatay, la kala guddoomay, qiimihii uu joogay unbaa la soo celin hadhow. Saasuu qiilkana leeyahay, laakiin waa laga raajaxsanya. Walow dafira, hadduu helo ninkii wax amaahiyey, bihi bilmuqtarid, ninkii wax uu amaahiyey ayuu helay, fii gayri maxalil iqraad, meeshii uu ku amaahiyey meelaan ahayn buu ka helay. Weli naqli, shay uu amaahiyey soo qaadidiisana mu'anatun, kharash baa ku sugan. Daalabahu, wuu ka dalbayaa, biqiimati beledil iqraad, beledkii uu wax ku amaahiyey qiimihiisii uu joogay yowma almudaalaba uu joogay ayuu maaragtay ayuu ka dalbayaa. Masaladana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Muqrid waa ninka wax amaahiye, muqtaridna waa ninka amaahday. Walow dafira, ninkii oo faacilku waxaa weeye muqridkii, ninkii wax amaahiyey ayaa wuxuu helay, bihi bilmuqtarid, ninkii wax ka amaahday buu helay. Xaggay iska heleen? Fii gayri maxalil iqraad, meeshii uu wax ku amaahiyey meelaan ahayn, meeshii uu wax ku amaahiyey dee in wixii lagu siiya ay ahayd meelaan ahayn. Weli naqli, shayga soo qaadidiisa haddii la yidhaahdo meeshii ha laga soo qaado caqdigu ku dhacay oo meeshan hadda ay joogaan hala keenana, mu'anatun, kharash baa ku sugan. Kharashkaana ninka oo amaahda bixiyey inuu bixiya ma rabo. Daalabahu, wuxuu ka dalbanayaa ninka oo wax amaahiyey. Daalaba faacilkeedu waa muqridkii. Ninka amaahda bixiyey wuxuu ka dalban hu, ninkii uu wax amaahiyey, biqiimati beledil iqraad, Shaygii in lasoo qaado kol hadduu kharash ku bixi, biqiimati beledil iqraad, beledkii uu wax ku amaahiyey qiimihii uu ka joogo maalinkuu amaahinayay, qiimihii uu joogay inuu siiyo ayuu ka dalbanaya. Maxaa yeelay amaahda iyada in shay laga bedel qaato shaygii uu amaahiyey aan ahayn ayaa bannaan oo asaxaysa, laakiin salamka isaga ma asixi jirin. Marka qiimahaasuu siinayaa, saasay deedna ayay ku kala tegayaan. Walaa yajuusu, ma bannaano marka qofka lacag la amaahinayo ama waxaan lacag ahaynba la amaahinayo, bishardi raddi saxiixin, lacagoo saxiixa inuu soo celiyo, can mukasarin, mid mukasara inuu ka soo celiyo. Saxiixa waxa weeye lacagta oo la shaabadeeyey caadigaa, waagii hore dahabka iyo qalinka la isticmaali jiray. Mukasarkana waa midda weli aan warshadii gelin, laakiin lacagahoo dahab iyo qalin ah, laakiin aan weli warshadii gelin. Marka mideebaa fiican? Dee midda warshada gashay ee wax walba u dhamaystiran yahay, taasaa yaa saxaax baa la yidhaha. Marka wuxuu yidhi walaa yajuusu, ma bannaano qofka marka wax la amaahinayo, bishardi raddi saxiixin, lacag shaabadaysan inuu soo celiyo in la shardiyo, can mukasarin, mid aan shaabadaysnayn oo la siiyey oo iska un dahab iyo fido uuna inuu ka soo celiyo oo isku wasana, laakiin taa in la shardiya ma asaxayso. Ow ziyaadatin, bishardi ziyaadatin, ziyaada in la shardiya ma asaxayso. In la yidhaha hadda 100 baan ku siinayaa, laakiin hadha waxaad soo celinaysaa 110 ayaad soo celinaysaa, in sidaa la yidhaah ma bannaano oo waa ribo weeyaan. Iyo wax allaala wixii manfac qofka oo wax amaahinaya wixii manfac u keenaya oo amaaha, ribo ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay xadiid baa wuxuu ahaa kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban, yacni amaah kasta jara oo keena manfacata nacfi qofka wax amaahinaya u keenaya, fa huwa riban weeye. Matalan gaari buu qaadanayaa, yacni gaariga cash hadda hadduu bixinayo wuxuu joogaa, kasoo qaad mathalan wuxuu joogaa 9000 buu joogaa, laakiin hadduu amaah ku bixinayo dulsaar ayaa la saarayaayo wuxuu soo celinayaa 10,000 ama intaasoo kun, waa ribo weeyaan oo taas ma bannaana. Caqdiga noocaasa yacni in la sameeyo ma bannaana. Kolba hadday ziyaada la socoto, wuxuu doonaba ha noqdee, ribo ayuu noqonayaayo ma bannaano. Marka xadiidkaas waa daciif, kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba, laakiin dacfigiisa waxaa kabaya majii'u macnaahu can jamcin min asaxaabati. Xadiidka macnihiisa ayaa wuxuu ka yimid koox asxaabta ka mid a ayaa sidaas ayaa fidyooday. Marka taas ayaa sii xoogeynaysa. Matalan waxyaalaha ribada noqonaya waxaa ka mid a inuu yidhaahdo lacagta maan ku amaahiyey bishardi inaad gurigayga iga kiraysato, inuu yidhaahdo oo kale, waayahay waan yeelayaa. Lacagta maan ku amaahiyey bishardi inaad maaragtay dukaankaada wax ka gadato, ribay noqonaysaa. Lacagta maan ku amaahiyey bishardi inaad aniga lacagta aad iga darata xawaaladayda, ribay noqonaysaa. Wax allaale wixii shardi ah oo qofka waxaba amaahinaya nacfi usoo jiidaya, ribo yacan ayay noqonaysaa. Walow radda, hadduu soo celiyo qofkii wax amaahday baa wuxuu soo celiyey haakadaa sida, yacni wuxuu soo celiyey lacag saxaaxa oo shaabadaysan oo tii uu qaatay ka fiican, ama la ziyaado, 100 buu qaatay 110 buu soo celiyey, bilaa shardin, iyadoo markii caqdigu uu dhacayay wax la kala amaahanayay aan waxba la shardiyin ayuu isagu soo celiyey, fa xasanu, arrintaasi waa iska fiican tahay, wax dhibaata a male oo waaba sunnaba. Maxaa yeelay xadiidkii aan soo marnay hadaaye waa kii ahaa ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, kuwa idinku fiicani waa kuwa idinku gudid badan ee idinku wanaagsan. Waa kii nabigu qaalinkii yaraa awrkii weynaa ee sii yidhi xadiidka, yacni sabab nusuulkiisa. Walow sharada, haddaba hadduu shardiyo mukasaran lacag oo walow sharada hadduu shardiyo mukasaran inuu soo celiyo lacag aan weli la shaabadaynin, can saxiixin, lacag la shaabadeeyey oo dahabkii iyo fidadii inuu ka soo celiyo, ow an yuqridahu, inuu amaahiyo, hayrahu shay-an hayrahu, shay kale, laga shardo, shardigaasi laaqi buu noqonayaa. Wal asaxu annahu laa yufsidu, fasaadin maayo shardigaasi, alcaqdi, caqdigana wax u dhibi maayo. Waa masaladii hadda cagsigeed. Waxaa la shardiyey shardi qofka wax amaahanaya nacfi u ah, laakiin qofka wax amaahinaya dhib ku ah oo nacfi aanu ahayn. Oo maxaa ka mid ah? Walow sharada mukasaran, wuxuu yidhi can saxiixin, wuxuu yidhi lacagtan oo saxaaxa ahoo, laakiin hadhow adigu waxaad soo celinaysaa mukasar, Mid oo maaragtay shaabadii aan gelin oo laba wanaagsan yahay ayaad soo celinaysaa. Ow an yuqridahu, wuxuu yidhi lacagta maan ku amaahiyey bishardi haddana inaan wax kalena ku amaahiyo, oo dhar aad amaah ku qaadato ama aad gaadhi amaah ku qaadato oon ku amaahiyo, amaahdaana isaga nacfi uguma jiro. Laqa shard, shardigaasi laaqi buu iska noqono, waxba laga soo qaadi maayo in la oofiyo. Maxaa yeelay liannahu wacdu tabarucin, marka uu yidhi inaan shay kale ku amaahiyo waa ballanqaad inuu ixsaan kale samaynayo unbuu ballan qaaday, marka waa tabaruc uu maaragta. Marka in la oofiyo waxba shardi ma aha, laaqibu yani ayuu iska noqonaya. Walasaxu annahu shaniya laa yufsidu alcaqda, caqdigana fasaadin maayo shardiga noocaasa. Maxaa yeelay id laysa fiihi jaru manfacatin lilmuqridi, ninkii wax amaahiyey wax nacfiyo uu siinayo usoo jiidaya male, saas darteed caqdigu ma fasaadayo, ribo ma noqonayso. Walow sharada, hadduu shardiya ninkii wax amaahinayay ajalan, waqti buu shardiyey, wuxuu yidhi lacagtan aan ku amaahiyey bil iskaga soo celi, fa huwa ka shardi mukasarin, lacagaan la shaabadaynin soo celinteed can saxiixin laga soo celiyay la mid tahay. Lacagaan la shaabadaynin oo dee qiimaheedu uu hooseeya can saxiixin, wuxuu yihi lacagtan saxaaxa aan ku siiyey, laakiin adigu iska soo celi mid mukasar. Taa waa inagii soo marnay oo shardigaasi laaqi buu noqon jiray, caqdigana waxba uma dhibi jirin. Tanna iyadana waa sidii oo kale oo haddii ajal uu shardiyo oo yidhaahdo bil iskaga soo celi, dee isaga nacfi uma aha ee ninkan bay nacfi u tahay, shardigaasina waxba la oofin maayo. Laakiin shardi baa lagu sii xidhay tan. Waase in lam yakun, hadduuna ahayn marka uu waktiga uu ku xidhayo lilmuqridi, ninka wax amaahinaya, qaradun, ujeeddo haddayna u ahayn, ujeeddo oo saxiixa haddii uuna ayna u ahayn. Wa in kaana, haddii u yahay haddaba ninkii wax amaahinayay qaradun, hadduu uu dan ka leeyahay oo lacagtan qaado oo bil ka bacdi soo celi buuri, oo maxaa ka mid a qaradka uu ka leeyahay? Ka zamani nahbin, waa boob waktigeed, zaman la isboobayo, la isbililiqaysanayaa la joogo. Wuxuu yihi lacagtan aan ku amaahiyey bishardi inaadan bil igu soo celinin ama 2 bilood ama sanad inaad igu soo celinin. Markaa dee dan buu leeyahay. Taasi maxay la mid tahay? Faka shardi saxiixin, lacag oo sixaaxa soo celinteed can mukasarin laga soo celiya la mid tahay oo ribay noqonaysa. Qof la yidhi adigu lacagtan aan weli la shaabadaynin qaado oo mid la shaabadeeyo saxaaxa soo celi, kaasay la mid tahay oo caqdigu uu fasahaadayaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele lianna fiihi waxaa ah jara manfacatin lilmuqridi, ninkii wax amaahiyey ayaa nacfiga usoo jeedaya. Walahu waxaa u sugnaaday ninkii wax amaahinayay shardu rahnin, rahan inuu shardiyo, iyo wa kafiilin, qof kafiila inuu shardiyo, inuu yidhahdo niyow lacagta maan ku amaahinayaa bishardi, laakiin inaad isiin weydaan ka yaabaya rahan, shay aan sii haysto oo haddaad wixii isiin weyda dee loo iibiyo oo waxaygii aan ka qaataan doonayaa. Taa way iska bannaan tahay in la shardiyo. Iyo wa kafiilin, wa shardi kafiirin, kafiil, niyo waxaan doonayaa qof waa intaasoo iska baxsatee oo waakoo dadku way socdaane, waxaan doonayaa kafiil, qofku keeni kara hadhow. Kafiilku qofku keenaya, wixii ma keenaya, qofku keenaya, ku keenaya ayaan doonayaa. Taana waa iska asaxaysa. Waxaa lamid a inuu yidhaah niyo waxaan doonayaa in aan maxkamadda tagno, qaadiga hortiisa aad ka qirto inaan lacagtaa ku amaahiyey, taasa taa unbaan wax kugu amaahin karaa, si hadhow hadduu wax yimaado qaadigu makhraati uu u noqdo. Ama uu yidhaha lacagta maan ku amaahin bishardi inaan hebel iyo hebel makhraati gelino. Taa iyadu way iskaas. Maxaa yeelay taasi waxa weeyaan mujaradu tawthiiq, yacni waa kalsooni oo keliya oo la dhisayo ee wax kale iyadu ma aha. Markaasa waxaa la yidhi oo caqdigan oo amaahdu wuxuu ka mid yahay cuquudda oo jaa-isu darafaynka ah. Cuquudda waxay u kala baxdaa saddex: jaa-isu darafayn, laazimu darafayn, laazimun min darafin wa jaa-izun min darafin. Marka caqdigani wuxuu ka mid yahay jaa-isu darafayn, labada dhinacba way ka bannaan taho, mid walba markuu doono wuu iska fasakhi karaa. Ninkii wax amaahday amaahdii wuu ka noqon karaa, ninkii wax amaahiyeyna amaahdii wuu ka noqon karaa, oo wuxuu leeyahay war wixii waan ka noqday isii, wuu noqon karaya. Marka maadaama caqdigan jaa-isu darafaynba uu yahay, maxay tahay faa'iidada? Maxaa loo leeyahay walahu shardu rahnin wa kafiilin? Oo shardigaasi haddii la waayo oo rahan uu keeni waayo ama kafiil uu keeni waayo, kafiilkii laysku ogaa iyo rahantii laysku ogaa hadduu keeni waayo, caqdiga wuu iska fasakhayaa. Marka maxaa faa'iida ku jirta isagoo sabab la-aanba uu iska fasakhi karaa ay leedahay?
Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay lianna alxayaa'a waalmuru'ata yamnacaanihi minhu, xishoodka iyo dadnimada ayaa qofka u diideysa caqdigii uu sameeyey inuu fasakho. Marka rahantan shardinteeda iyo kafiilkan dee waa qowl ay isku ogaayeen, oo hadduu rahantii keeni waayo, kafiilkii uu keeni waayo, wixii uu ka bixi karo uu ka noqon karo. Taasaa meesha macnahaasaa ku jira. Wa yamliku, meeshana su-aal baa imanaysa: markaan wax amaahdo goormaan mulkinayaa? Taasuu sheekhu inooga sheekaynaya. Wa yamliku, wuu mulkin, alqarda, amaahda, qofka wax amaahanaya, bilqabdi, guddoomidda uu guddoomo ayuu ku mulkinayaa. Guddoonka sidii wax loo guddoomina waa inagii kusoo marnay beeca, mabiicda waa inagii kusoo marnay, shayga oo maguurtada ah sida loo mulkiyo iyo shayga kale sida loo mulkiyo waa inagii kasoo sheekaynay. Marka bilqabdi buu ku mulkinayaa, oo sida oo hibadaba marka qofka wax loo hibeeye la siiyo sidaa yacni loogu mulkiyo. Wa fii qowlin bitasarufi, qowl wuxuu leeyahay maya, ma mulkinayo markuu guddoomee, markuu ku tasarufo oo ama wax ku gato ama wax ku sameeyo markaa umuu mulkinayaayo, markaasaa qofkii kale milkigiisa meesha uu ka baxaya. Maxaa yeelay ricaayatan lixaqilmuqridi, ninkii wax amaahiyey xaqiisa ayaan ilaalinaynaa, saasuu qiilkani leeyahay, laakiin sidaa hore ayaa raajixa. Marka labadan qowl waxbaa lagu kala dhisayaa. Haddii aan idhaahno mathalan wuxuu ku mulkinayaa guddoonka uu guddoomo, haddii uu xoolo yahay waxaan la amaahinayo, markuu guddoomo nafaqadooda isagay waajib ku tahay, ilaan waxaan nidhi wuxuu ku mulkiyey guddoonka uu guddoome. Haddii qowlkan dambe aan raacnoon dhahno ee daciifka ah, wa fii qowlin bitasarufi uu ku mulkinna, markuu guddoomo weli nafaqadii xoolaha waxaa bixinaya ninkii hore ayaa bixinaya oo lagu leeyahay, ilaa ninkan weli milkigiisa mayna geline. Marka waxyaalaha iyo waxyaalo kale ayaa ka dhalanaya oo lagu dhisayaa labada qowl. Walahu waxaa u sugnaaday ninkii wax amaahiyey, qowlkii hore inagoo ku soconna, qowlka hore qawiga ah ee waxaa lagu mulkinayaale guddoomidda. Walahu waxaa u sugnaaday ninkii wax amaahiyey alrujuucu, noqosho, fii caynihi, shaygii uu amaahiyey cayntiisa uu ku noqdo, maadaama intuu daa'imo baaqiyankii jooga, intuu ninkii uu amaahiyey gacantiisa wixii uu ku jiro, maadaama baaqiyan bixaalihi, maadaama intuu daa'imo baaqiyan kii weli ah oo ku baaqi ah bixaalihi, xaaladiisii, wuu ku noqon karaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Shaygii uu amaahiyey, ama lacag ha noqoto ama wax kale ha noqoto, xoolo ama dhar ha noqdo, electronic ha noqdo, wixii uu amaahiyey, alaab kale ha noqoto, raashin ha noqdo, inta uu sidiisii yahay ee weli uuna wax isbedela ku dhicinoo xaq kale uusan ku tacalluqin, wuu ku noqon karaayo uu odhan karaa: waxayginiyo wixii waa ka noqday, waxaygaan qaadanaya. Aha, waxaa kaa muuqda inaad wixii aanan kaa helaynin, waxaygii waan qaadanayaa, saa inuu yidhaah ayuu heli karaa oo u banaan. Maxaa yeelay caqdigani waa caqdi oo jaa-isu darafayn oo labada dhinacba ka bannaan wey. Ama haddii uu ninkan gacantiisa uu ka baxo oo uu milkigiisii uu ka baxo, uu wax ku gato ama markaa dee kama noqon karaya ayay ka dhigan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.